Got some more of that if you want some. Where are you headed to, little fella?
To tell you the truth, I don't know where I am.
Magacaygu waa Muuse Cali Aadan. Waxaan ahay actor, producer, director baan ahay.
You already know, man. New officer on the town. I'm gonna be getting everybody arrested. Pay me up. This is not Denzel Washington. This is Musa Aden.
Waxaan ku noolahay gobol yidhaahdo Utah. Maraykankan waxaan imaaday 1999kii aan imaaday, familkaygaan la imaaday, qaxootinimaan kusoo galnay. Yaraanteeda waxaan ahaa ciyaal xaafadan iska ahaa oo music iyo shiishada iyo balonia suubin dheeli jiraan ahaa, balse waxaas meel ay ma gaarsiin jirin. Markaan soo koray, sanad badan meeshaan joogay, high schoolkan dhameeyey ka bacdi waxaa la kulmay K'naan, Somali artist oo ku nool Canada, oo wuxuu imaaday gobolkayga. Movie meelaan ku subin jiray hal mara markaa ka qayb galay markaas, balse aniga weli anoo ka qayb galay filimkaas kama gali, ma kala garan jirin meelaha la aado iyo agent haysanaysaa iyo qofkuu shaqo xasna ma kala garan jirin. Movie muku dhamaaday, baloonigaygay shiishadii aan ku noqday. Muddaa kasoo wareegatay, anoo shaqadada joogo ayaa waxaan la kulmay nin cadaan ah, mid saaxiibkii la hadlaya. Wuxuu dhahay, "Ninkaas sooma eko?" Dhahay, "Kii oo barqa sooma eko?" Iyagoo mataqaana iska qoqoslaya. Kii cadaankii run ahaan intuu i fiiriyo wuxuu dhahay, "War heedhe, ninkan actor run uu egyahaba ee adiga jilaa ma tahay?" Ana waxaan ku dhahay, "Jilaa mihi, laakiin hal mar oo keliya jilay film ku jiraan jira." Markaas wuxuu dhahay, "Kaarkan ho, ninkan wac, agent oo baahan tahay." Ana waxaan, "Agent maxaa la dhahaa? Agent maxaa la dhahaa?" Markaas ma kala garan jirin. Marka wuxuu dhahay, "War agent waxaa la dhahaa qof kuu shaqeeyo oo shaqo kuu raadiyo oo markuu shaqada adiga heshid isagana lacag la siiyo ay agent la dhahaa, adiga kuu shaqeeya." Businesskii gacanta iga saaray. Ninkii aan wacay, galaasiyaan aaday, balse galaaska mar walbaan aadayay dadka aan la fadhiyo dad cadaan aan is garanaynin. Marka galaaskan kasoo baxno dadkii ma is aragnaba. Way socon. Waa maalin maalmaha kamid ah bolonias kaga naqday. Maalmaha maalmaha kamid ah gabar oo walaasheeda ka shaqeysa communityga waxay dhahday, "Waxaan u baahanahay arday oo mataqaanaa meesha in la keeno oo loo wacdiyo oo meelaha jidadka intay istaagi lahayn wax fiican loo sheego." Aniga marka community mataqaanaa caawin jiray, dhalinyaradaan soo waday, gaarigaan kusoo waday, meeshiiaan keenay. Meeshii markaan keenay ka bacdi ayaa waxaan ku kulmay nin oo mataqaana oo Samoan ah oo la dhahayo tuwa la dhahayo oo tattoo waxaa wejigiisa ku sawirnaa. Anoo bixra waxaan maqlay soo dhahay, "Aniga waxaan ahaan jiray gangster ahaan jiray, haddana actor aan ahay." Waan soo noqday, waxaan ahay, "Ninkan hadduu gangster ahaan jiray oo qori qaadan jiray oo haddana actor yahay, adiga maxaa kaa reebay?" Marka waan fadhiyey, ninkii waxaan weydiiyey, "Intee kaala soo kulmi karaa? Intee kaala xiriiri karaa? Waxaan rabaa waxa suubiyay inaan suubiyaan rabaa." Balse ka fikirda, aniga maxaan u suubiyey? Maxaa ninkaas u dabagalay? Wax marka adiga jeceshahay, adiga aad rabta inaad suubisid, waa inaad dabagashaa, soo maha? Aniga waxaan dabagalaya waxay ahayd waan aad iyo aad aan jeclaa jilaanimada inaan galo, balse meel loo maraan kasaynin, soo maha? Ninkii aan isdhaafsanay warqadihii qoray, nambarkiisa uu qoray, meesha aan kala xiriireyn. Kadib waxaan la kulmay group la dhahayo oo filmaanta dhigo oo Ingawa Film la dhahayo aan la kulmay. Kuwiyaa waxaa ka mid noqday, iyakaaba ka mid noqday oo kuwa wax duubaan ka mid noqday. Actornimadii meesha uga bilowday. Filimka koowaad aan ku jira wuxuu ahaa Samoan Gold oo la dhahaa.
Lacagteeda ma haysin.
What does he say? I don't know, bro. I think he's Somalian.
Saaxib, aniga ciyaar ma garanayo. Lacagteeda hadda u baahnay. Qumbiyo qumbiis, lacagteeda ma haysin.
Oh, the one that goes, "I'm the captain now."
Yeelin saaka subaxaan soo kacay, inta soo kara dadka lacagteeda ima siinayaan. Ka waran lacagteeda hadda u baahnay aniga? Lacagteeda ima haysin, saaxiib yaalow.
You take Bitcoin?
Oo maxaa kula ekaha aniga? Ma mashiina kula ekaha? Lacagteeda hadda u baahnay, qumbiyo.
Waa jilaagii ugu koowaad aan suubiyu ahaa. Amazon Prime dadka ka fiirsan, dadka UK degan, dadka America degan, dadka Europe ka degan, Amazon Prime ay ka fiirsadaan. Dhibaatooyinka kow aan la kulmay markuu filimkaas ka bacdi uu ahaa. Filimka markuu soo baxay, dadka Soomaalideeda ayaa dhulka ila gelaya. Waxay dhahayeen, "Warniya, waqtigaa iska dhimanaysaa, waxaan meel kuma gaarsiinaan, maxaa waxaan waqtiga iskaga dhumaysaa?"
Oo ani kaalay shalato shiishadan cabay ibronia dhiilay oo professionalka ahayn, so waqtigiisa iskuma dhimanayn, maxaa kan iigu diidaysa, ma garab iigu siisaan ani? Laakiin waxaan ahay qof aan dhegeysan waxaasoo kale, maba dhegeystaba qof dhulkii la galaayo, mata qof dhahayo niyadda kaa jibinayo, wixii dhan waaba u gooyaba. Maalintii ka dambeysay boloni boloni iyo shiisha shiishada iyo wixii dhan waaba iska dhaafay. Timekeyga dhan waxaan geliyey shaqadeyda caadiga ah iyo waxaan geliyey filimkiiaba shaqadan geliyey. Waxaa kasoo wareegatay hadda 5 sana kasoo wareegatay markii kow ilaa hadda. Shantaas sano dhexdiisa waxaan wada suubiyey filmaan badan oo ku wada jira Amazon, ku wada jira kuwa weliba soo bixin oo movie weyn kasoo baxayo. Raggii iyo dadkii dhihi jireen waxaan waqtigaa iskaga dhimanaysaa, aniga haddii soo wacaan dhahayaan waxaa subinaysa inaan ka qayb qaadan rabnaa, aniga aa laga rabay inaan xanaaqo dhaho waraxan ima tusa idinka waxay dhiigi jirteen soo maa. Basan Soomaaliya waxaan jeclahay inaan arko wadankeyga, inaan wax wada barano Soomaali ahaanteen. Dhalinyarta waa dadka wadanka kor u qaado. Anigiyaan jecelba walaalihii inaan kor u qaado, so aniga kuma dayan. Waxaan suubiyey raggii anaaba kaaliya filimka wadaygeena waan soo wada geliyey filmaan. Dad badana waxaa jira Soomaaliya film anaga ku jira, ku wada jiraan communityga. Anaa jecla inaan la shaqeeyo. Weli waxaan kusii raja leeyahay 5 sano ka bacdi iyo 4 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi inaa aniga Soomaali oo production inaan suubiyo. Waa midda hadda soo socota aan suubin rabo. Filmaanteeda badanaad waxaa ka dadka ka fiirsadaan Amazon ay ka fiirsadaan. Weligaaga qof niyadda kaa jibiya ha raacin, qof niyadda kaa jibiya ha dhegeysan, ha ku dayan. Isiga hadduu suubin waayo, adiga maaha inaan suubin karin. Wax walbaad jeceshahay weligaa raac. Aniga hor u soo arkay, aniga waxaas dhan soo wada maray, dhibaatooyinkaasoo dhan anaa soo wada maray. Qof walba oo ay nacbanaa, qof walba wuxuu dhahay waxaa ma subin kartid, balse hadda ima dhihi karaan. Hadda waxay u dhihi karin, waxay arkeen wax walba aan suubinayo, way arkeen wax walba aan suubinaya rabaa inay suubiyaan. Anigana ma rabo inaan ku daydo, weligana kuma dayanaya. Garab mooye wax kale agteeda mataqaanaa kama waanayaan. Waxaan ii dhihi lahaa Soomaaliya annaga waay, dhallinyaradeena waay wax Soomaali kor u qaadaya, dhallinyaradeena waay wax Soomaali bedelaya. Wax walba baro, wax walba baro, waddankaaga oo dhan wax u taraya. Waa nii wada salaamaya. Magacii Muuse Cali Aadan la dhahaa. Instagramka iyo IMDb ga meel walba ay ka soo xiriiri kartaan. Aada u mahadsantihiin. Mar dhow waddankeena annagaaba kor u qaadi doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.